Waxa uu ku hadlaya ma cid fahmaysaa jirta? Maalinta la xidho isagoo miyir qaba soo baxaya, super iyo edab iyo anshax ku fadhiyaya iyo asluub iyo qiyaas. Haddii kale shuwaaladaas idin sidanaya iyo waxa uu idinkula dhex wareegaya, idinkula dhex wareegaya, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baanu uga xunnahay shaqaaqadaa dhacday iyo cidda dhigtay, shaqaaqadaa dhacday iyo cidda dhigtay. Booranna waxaan leh, walle iyo bille iyo talle, waa cajaayib. Boorane, Boorane, gurigaagii baad gubtay. Waxay ka soo bilaabeen mudaharaadka guriga Faysal Cabdi Bootaan, ciyaalkiisii baa horkacayay. 2 sannadood oo buuro ah ayaa la haystay. Wax ka hadlaya qof Faysal dhalay oo ka sheekaynaya maynaan arag. Waxaa maanta soo kiciyey ee intay hubka qaataan, hadday laabood wuxuu ku socday weerarkii wanigii la talinayay ay u muquuri waayeen ee guryahoodii ay dib ugu soo noqdeen iyo intii yarada daamurka ayada u harsanay. Aniga taasi waa haliga weyn buush, layma dhigin yaa aniga taa layma dhigin. Waxaasaanay ku sheekaynaya sheekadiina fahanayde waa uuradaa lasoo dhexgeliyey, yaa uuradaa lasoo dhexgeliyey wey. Marka bal aan inoo soo qabqabto, bal aan inoo soo qabqabto wixii ay ku beexantay iyo sidii ay u beexantay ya. Aw.
Nabad baan qabnaa dee, jimca mubaarak baan kulahay adiga asxaabta meesha ku jirtaba.
Jamca mubaarak, jamca mubaarak.
Haa, de waa lagu wada fogaaday meeshana ninkii shuwaalada siteed sheegaysay. Maantana aad ka baxday kabatalo, maantana maalkaad baad ka baxday weeyaan.
Ahe.
Waxaan arkayay isaga oo leefleefaya madaxweyne Ciro, isagoo leefleefaya ammaan halkaa la mariyo oo madaxweynuhu fiican yaheeda ku haya. Haddana xagga kalu ka leeyahay raggii waxaa geystay ee caynkaa sameeyey waa aan la xisaabtamaynaa oo sidaa kaga hari mayna isagoo.
Waa gart, waa bal hadda, waa bal hadda.
Waa laba wajiile ninkanu ammaanayo waxaan uu leeyahay sidaa kaga hari maynayo, geeri baa ku jirnaa uu leeyahay. Waa shaqadii dilaalka.
Waa dilaalkiisii.
Haa, marka uu qofku xishoon waayo uu wax walba iska galo, waa tii u dambaysaan u malayaa dee isagu nin xishooda maahine.
Ma jiri xishood daaye, xishoodnimay abti.
Ubad buu dee, haa, ubad buu soo kiciyo halkaa waa kan la maray aqaladii oo dhan iyo biirooyadii. Biirooyadu maxay sameeyeen? La jejebiyey iyo dhulka la biliqaystay maxay sameeyeen?
Waxba.
Iyaka unbaa dadkan, iyaka unbaa waxoogii iska burburiyey, iyaka unbaa dhulkii wixii lagu shaqaynayay jejebiyey, iyaka unbaa gaariyadoodii jejebiyey. Ma gaariyaal kaloo cid kale lahayd ba waxan ay ku dhaceen?
May.
Dee waxa weeyaan sartu marka ay qurmayso meel bay ka quruntay hadoo dadku ay garanayn.
Sax.
Waxa weeyaan hadalka marka la yidhaa inaala cayayaankii iyo qolooyinkii isdaba soconayay baa maaragtay dhulka ka buuxo hadallada ka faa'iidaysta.
Nacam.
Odaygii Saleebaan aad odhan jirtay, anu waxaa ku sheegi ma odaygii Saleebaan ee guurtida madaxa ka ahaa waa tii yidhi waa dadka meesha fadhiya ku xidhnaa inaga sii daaya gebigogabo markuu yidhi ayay bahasha maaragtay la helay eeg meeshii lagaa mudayo marka la doonayo markaaba ayaa laga faa'iidaystay dilaalkii iyo dadkiisu ka faa'iidaystay.
Nacam.
Markaabaa dee xamaanta la qaato la yidhi dadkii baa la sii daynayaa SSC ka xidhnaa, idinku dee waa kanoo Faysal Cabdi Bootaan dan looma hayo.
Waay.
Maatidii iyo ubadkiibaa dee sidaa loo kiciyo inantii yareedee Fahiima, dadku gabdho horta ma wada Fahiima Faysal Bootaan ayaa la soo kiciyey. Dad aabbaha iyo wixii kale oo meesha jooga oo dhan cidba maaragtay lagama hadlayo ee dadkii ay Somaliland dowladdu haysatay waa la wada sii daynayaa baa layidhi. Hawsha maalintii hadalkii bilaabmay ayay baashu dherigu karsanayay.
Waay.
Okay.
Bon, wuu karsamay maantana waa kaa oo ninkii dilaakii baa dee ku dhex dhaco, waa ka halkaa ku dhex jiray lugta kula jira, halka kalena weji kalu dadka tusaya, waa shuqul munaafiq.
Waa run.
Soo ma garan? Marka waxa weeyaan Habar Jeclo si walba wax waad ugu sheegto, waad ula hadashay.
Sax.
Dhinac kastaba wax waad
Dhinac kastaba waa ka hoga tusaaleeyey. War waxayaa xikmadaydii iga soo celiya.
Kowdhe, intaa waxaadna bartay annagoo Ciise ayaadna bartay waxay yihiin Habar Jeclo.
Soo imaan barin.
Waadna bartay oo waanigii odhan jiray Habar Jeclay qoriga iska dhigo, dantiina garta oo iskoolada iyo dhakhtarada ka shaqeysa.
Ma jirte, ma jirte.
Kowdhe, waxaasoo dhanba waad iftiimisay. Dee maanta waxaa dee madaxweynihii Ciraa hadlay. Isaguna wuxuu yidhi waan annaguna waan la qaybsanaynaa dadka waxaasi. Samir iimaanna waan leenahay buu yidhi. Ciyaalka inay naga dhintaan ma ogolin buu yidhi.
Waay.
Waa iska qumatay, laakiin waa inuu ankeed furo uu dadkii waxaan ka dambeeyey la wada xidho jeelka lagu rido.
Buur egeg, Buur Madow, ina Muraad, Xinif, waxaas oo dhan waa in lasoo qabqabtaa.
Dee waa sida ay tahay, haddii kale
Haddii kale way soconaysaa de, ilaa waddaa la helay, waddadii baa la hayaa.
Way sii soconaysaa. Buur Madow de ninka Muuse Juudaan baa ka adkaa. Muuse Juudaanna dee sir buu uyuu doonayo, waxbuu la maagana markuu halkan uu soo sii daynayo. Laakiin munaafaqadii uu dee watay Buur Madow iyuu dee kaga hoos qaada.
Waa gartay.
Arrinkaasi halkaabay noqoto. Maanta dowladdaasi maaragtay ninka Ciran uu madaxa ka yahay hadduu ankeedka furi waayo, sideeda u dhamayn waayo, waxay noqonaysaa dee qolooyinkii siidhiga lagu laayay haddana.
Waka waka waka, waa sirigii labaad baatitu.
Waa siidhigii labaad bay noqonaysaa oo dee haddeeta dee Somaliland ciddii wax samaysay lalaayaba cid wax iska weydiinaysa ma jirayso.
Waa run.
Haddii maanta dadkaasi Habar Jeclada halkaa lagu laayay ay maaragtay xaqoogaasi sida ay u doonan waayaane, wixii balaayada loo sameeyey iyo aqaladii la dhacay iyo wixii la mas-uuliyadda dad korkooga laga saari waayo, cid kaloo hadasho oo dee lasoo qaqabtaba inayna jirin weeyaan.
Waa run.
Okay, halkaa iyaga halkaa inaga dhig.
Waa gartay.
Xisbiyadii meesha joogay ee lahaa, saddexdii xisbiya ee meesha joogay ee wada Habar Jecla ahaa, maxay hayaanoo hamay waxbaba war ka soo saareen?
Maxay ka soo saareen? Iyagii baa samaynaye.
Iyagiibaa dabada dee way kutusaysaaba inay dabada kaga jiraan ee ama hadli karay.
Waariyaahe.
Marka
Habar Jeclo markii hore
xisbigii Kulmiye ee waxaan oo dhan ka dambeeyey ee dhooqadan dadka geliyey ayaaba cambaaraynaya arrintan.
Haa, ahe ahe.
Ya oo isagiibaaba
Isagii sameeyey baa cambaaraynaya.
Iyagii dhooqadan dhulka dalka geliyey ee dalka sida loo baabiyey ee Faysal Cabdi Bootan halkaa ha lagu dilay yidhi ee wax walba sameeyey baa maanta cambaaraynaya. Oo shaabada waxa lagu jiidaya dowladdan imika shaabada weyn lagu shaabadii Cali Gidaab loodhan jiray lagu jiidaya. Dee bahasha waxa weeyaan haddaad adkaysatana adiga weeyaan, hadday kaa jilcdana laguma buuxinayo dee.
Waa run.
Dee dowladdan Ciro ee maaragtay iska daalaadhacaysa ee waxba aan samaynayne maaragtay xuquuq dad baa horta dadkiina gashay.
Waay.
Meel looga taliya bay horta Somaliland ay garan laadahay, dowladda meel looga taliyo ayay garan laadahay.
Waa garta.
Jiljileecna dee dowladdu jiljileecna horta inay ku socotaa maaha.
Waa run.
Dictaateeriyaduna ma fiicna.
Waay.
Laakiin inay dowladdu wixiiga ay nidaamsato, ay wixii ummadeeda maaragtay shacabkeega intaa oo dhan usoo dadaalayay dib loogu hoos laayo horta maaha.
Waa run.
Inay waxaa oo dhan iska eegtay dhinac iskaga xidhay hal.
Sax.
Ma dowladda goosha ka cabsoonaysa?
Ya.
Dowladda gabadha goosha ka cabsoonaysa? Ma dowladda waxa wix kastoo la sameynaya halka qolada maaragtay Somaliland gaalka ule ka baqaysa?
Dee waxba ma samayn karayso de haddeed.
Waa run.
Waxay ku leedahay maanta dhegeysanay, waxay ku leedahay reerkaas hadday samey annagu dee qalin baaba wax ku qornaabay tiri.
Bal ka war, waabay ku qoslaysaa dee.
Haa, way ku qoslaysaa.
Ahay, dee xabaday rideen miyaad aragtay? Kaalay, ilaa iyagaba dad baa laga hayaa xabaday rideen.
Haa.
Miyaad aragtay?
Dee taa ma arkina. Dee arinku waa sidaasoo baashu halkaabay baashu sarta ku qurunto, odaygii Saleebaan baa baasha horta qurmiye.
Sax.
Adiga iyo aniguna maalintii ay madaxweynuhu qabtay meesha waxaan ku nidhahay, war Cirow, waxa kuu wanaagsan inaad Laascaanood ka daadegto.
Sax.
Raggaaga inaad halkaa ka doonato, waa rag tora, waa rag Soomaaliya, waa rag weligood ba ay istaqaaneen. Inaale Firdhiye iyo ninkii kale iyo way wada yaqaanin, soo ma?
Ah, nacam, xagaa la iska aqoon.
Raggaasi haddaad yuhudiguba waa kee ka dha Masaarida waa kee ka dhaadhacay Israa'iil bay halkaa ka dhaadhacay.
Dee maya, Taasi waa laba quruumoode, caadi bay isu garanayaan, caadi, laakiinse waddo aanay lahayn bay mareen.
Waddo aanay lahayn bay mareenoo.
Dee shuwa halaa watay iyo dilaalka oo jaahabaabinta.
Dilaalkaa watay, dooqay sii geliyeen dadkii.
Sax.
Waxaaba anagu ka hortegayno, adiguna ka hortegaysa, idaacaddanuna ka hortegaysa.
Nacam.
Maalintii hadday Laascaanood ay ka degaan ay yidhaahiin war nasiiya dadkan wixii na dhex gaarina waa iska dhammaysanayna, hadday yidhaahiin Dhulbahanta weji unbaa dee loogu hagaagaya. Dhulbahanta daandaansi maanta kuma jiro, Ilaahay baa sidaa ku og.
Waa garta, wallay ka tahay.
Laakiin reerkan uu dee jaarka ay yihiin bay dee balaaya dabada kaga dhex jirta.
Balaaya wadda Habar Jeclo wax wada.
Haba balaaya wada oo meelo kalea wax uga barbaraya.
Ahey.
Waa kaasoo iyagana halkaa iga dhigo qoladii kale Warsangeli baan ku.
Haa.
Warsangeli oo saddex weji leh ayaa dee iyaguna meesha jooga.
Waay.
Ninkii Shiine Culaya dee maanta Hargeysa dee si fiican loogu soo dhaweynay.
Waa garta. Ma TikTok ma TikTok baa lagu soo dhaweeyey?
Kuwii Waa lagu soo dhaweynay kuwii dee ninkii beeka ee maaragtay masaajidda waxba waan ka waayay yidhi.
Haa.
Masaajidda waxba waan ka waayo oo waxaan noqonayaa wixii hore adiga ogaan jirteen buu yidhi.
Haa. Waa garta.
Ninkiibaa dee soo dhaweynaya oo si fiican ba halkaa loogu soo dhaweeyey.
Waay.
Taasina waxay ka hor imanaysaa dadkii dhalinyartii maaragtay fagaaraha maaragtay uga halgamaya Somaliland ee xukuumaddan maaragtay halkaa soo gaarsiisay. Marka la yidhaa ma soo degi kartiin, dhulkii ay u halgamayeen marka la yidhaa ma soo degi kartiin oo airportka Hargeysa haddaad timaadin waa nin xirayaa la yidhaa. Nin kale oo Warsangeli haddana halkaa lagu soo dhaweeyo oo loo ciyaaro. Khatarteeda iyaduna leedahay.
Waay.
Liibaan oo kale marka jeelka lagu rido.
Haa.
Khatarteeday leedahay.
Waay.
Baabullaahi marka jeelka lagu rido.
Haa.
Khatarteeday leedahay. Raggii halkaasi inaana dagaalku af iyo adin iyo olase iyo gacanba uu yahay, soo ma?
Haa.
Raggii waxaa oo dhan sameynaya ilaa innaka haddiina na xidho sow qalad bay noqonaysaa, sow ma?
Ahey.
Nin halkaa ka yar ammaano Shiine Cule la yidhaaho halkaa Warsangeli baana maxay yidhaahun marka sidaa loo soo dhaweeyo dadkii kale ee meesha asalka ahaa ee jihaadka soo galay sidaa loo xidxidho waa qalad weyn taasina.
Waa run.
Inuu madaxweynuhu markiiba dekreeto uu karaayayo uu yidhaah wax alla wixii dibadda joogay ee halgankaa soo galay waa saamaxo oo soo gali karaanoo free bay ku iman karaan inuu yidhaahba.
Haye.
Dee ma nin iska aagayo nin daba joogo miyuu wax sari karaa?
May.
Waa dhibaata kaasi.
Waa run.
Dee ninkii ma garanaysaa, maxaanku idhaahay, wuxuu odhanayay wixii maaragtay lagu awkacsanayay intii oo sanadoodu waxaan oo dhan uu soo waday iyo kolba miinada meesha dhig la odhanayeyna ceebtiisii dee markii maalintii dhawatay ciiddii bay dee iyay bilaaban.
Waa garta.
Ciiddii halkuu isagu xisbigiisa ka hadli lahaa buu dee wadaadkii hore u yeedhay.
Waay.
Dee waa nin sii socdo, dee Musabixi baa dee hadlo wax walba ku hadlo.
Waay.
Musabixi nin madaxweyne laga helay buu ahaa, inuu iska socday heda inuu fagaaraha soo yimaadaba ma ahayn.
Dee ma tegaya soo ka yidhi Muuse meel uma socdo. Dee Muuse eeg.
Dee sow kan
Taargad buu leeyahay ninkan Muuse, waxaanoo kale waxaanoo uu ka wada horeeya.
Wuxuu Waka inuu meesha Muuse meeshani kama maqno. Inuu qabsado uu in yar baa uu hadhay.
Sax.
Rag ka ridanayana dee ma arkayna annagu, waa lasoo qaslayaa uu.
Waa gartay.
War Muusow, dee adigii oo maaragtay goosha iyo sac Gabile iyo waxaaga urusoo meesha qabsaan leenahay haddii lagaa rido waa.
Waa gartay.
Dee Habar Jeclana waxaan leeyahay waa nabadgelyadiina iyo dhulkiina ilaalaysta oo eegta oo dadka jaarkiina iska nabadgeliyaan leenahay, haddii kale saa unbay 10 kolba 10 ay niiga dhimani.
Nacam.
Waxa meesha ku xidhan ee meesha ka buuxana waa Habar Jeclo oo labeentoodii iyo raggii waan ku seexanaa, waay waan ku seexanaa,
Waa ku soo toosnaa, waa ku seexanaa, waa ku soo toosnaa. Allah.
Cabdi Boose waan ku
Oo yaa oo yaa.
Waa yuucada iyo No yuucada iyo galow waan ku seexanaa, raggii la odhan jira halkaa jiifa.
Kaalay igu seexaani.
Dee marka ay taladu kaa waraacdo, war maxaa yeelaabaya dadka? Fas'aluu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyi. Dadka aqoonta ula iyaa de waa la wareystaa oo maxaa sideen halkeen waxa kaga aragneen oo danteenu halkee ku jirtaa baa la yidhaha.
Nacam.
Ninkan Firdhiya maanta dantiisa wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya, soo maa?
Ahe.
Soomaaliya waa kan dee dhex galay.
Sax.
Nin kastiba dantiisa meeshii ku jirta ayuu dee galayaa oo waa kaa oo haddii maaragtay Ciro uu dee dantiisa raggan SSC uu la heshiiyo, uu yidhaah waa raggan isiiya, ayaa dee ugu wanaagsan.
Waa run.
Laakiin hadduu odhan lahaa dee qoladii kale halkan joogto so muxuu aqoonsaday baa la odhanaya.
Bal ka war.
Ma dadka ilaa maanta isku maaweelinaya inay Laascaanood Somaliland ka mid tahay? Ilaa maanta ayay isku maawe Laascaanood waa Somaliland bay kuleeyihin. Ma wax dhici karaa?
Bal ka war.
Waxa wax dhici karo dadku aqbali karaan maaha. Waxaaba isku maaweelin, war wixiina iska haysta. Jaamac Jabeel baa yidhi war dhulkiina idinkaa iska leh, annaku nilamadii way eryanayaan. Bal haddii iminka Gabiley loo sheegto, maxay odhan lahaayeen?
Dagaal.
Uu Gabiley annagaa le aragayna. Iyagu Soomaaliya soo kuwa diidan Soomaaliya way diidan yihiin. Ra-iisul wasaarihii hadduu halkaa yimaado way diidan yihiin. Nin kale hadduu soo hadal qaado way diidan yihiin. Iyagu sidee u ogolanayaan inaa dad kale ay xukumaan, ay dhulkoogii sheegtaan, welibana ka soo eriyaday iyaga?
Bal ka war.
Dee meeshani annagu dee garan mayna, Allaha saale. Ciisihiina dee waxba kama haya ninkaas. Ninka Ciisihiina wuxuu siiyey wasiirkii digir digirta, digir digir baan idhahaa annagu, wasiirka ciyaaraha.
Waa gartay.
Kii horaaba dhaamo daafic iyo wax kale noogu tuurtuuray.
Waa gartay.
Dee annagu dawladdii hore maaragtay laajabujeeska ah ee lafta magaca noo roonayd marka la eego.
Waa gartay.
Dee kani waxbaba kama hayne. Waxaan leenahay annagu aniga kuusoo tuure waan Cirow baashi bari baad geysay, bari meesha doon la mar baan leenahay.
Sax.
Haddeeta annagu dee gobolkayaga iyo qoladii dee Warsangeliga lamid ahayee Samaroon ee dhinac baan u jeedin baan iyaan isku haysanaa.
Waa gartay.
Waa kaale dee anagu Soomaalida nabad baan sheegaynaa. Shiniilana Amxaarkii baa dadka ku leeyahay lalahaaye. Iyagana waxaan Cagjar waxaan leeyahay, Cagjarow, dadka kontrabaan iyo finanska ayuu ku leynaya halkaas, waar dadkaaga eeg baan leenahay oo Ciise halkaas Shiniile lagu laayey kala hadal dadkaan leeyahay.
Waa gartay.
Ma dawlad waxaad aragta dadka shicibkayga dhacayso oo aqalada u galayso kontrabaagu Shiniile intuu jiraa frontier?
Wallaahi waa runtaa.
Aqaladii bay galayaan ee Amxaarkii dadkii ka dhacayaan ee leeyihin waa kontrabaa.
Waa gartay.
Miskiid beed maanta dad ku laayeen dhexdiisa.
Waay.
Dee dowladda kililka ee Soomaalida waxaan leeyahay, war ceebta iska duwa dadka Amxaar yaa weligood dhacay keligaan leeyahay dad dowlad sheeganaysiin.
Waa sax.
Waa dadka iska sii daayo, madax baan unahay ha odhanina. Dowladdii Jigjigana deentaa baan faraya iyagana.
Sax.
Xamarna dee waxbaba nagama gelin oo annagu hadda tataleex baan iska nahay.
Waa gartay.
SSC na waxaan leeyahay hadda ha noolaato.
Waay.
Puntlandna waxaan leeyahay walaalkaa eego, nin walaala waxba ma haysto.
Waa gartay.
Burco waxba kuma yaalin Puntlanday, Laascaanood wax ku yaalin baan leenahay.
Waa gartay.
Iyaga halkaa baan kaga baxay. Dee adeecadeennana khayr baan u rajeynaya dee asxaabteena oo dhan.
Aad baan ku salaaminaa, jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Jamca mubaarak, aad iyo aad baad umahadsantah. Wasiirkii xeebahana wakaa, wasiirkii xeebaha wakaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Intaas dibadama fiinin.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Warka, warka.
Horta waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wixii kolkaa ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Dee arrin xun baa meeshaa ka dhaco, mudaharaad buu ahayn adeero.
Bob buu ahaa, bob.
Mudaharaad buu ahayn, gawaadhidii baa la gubay, xafiisyadii baa la gubay, waxaana waxa ahayd wax laga soo shaqeeyey.
Ah, 10 cashaa laga 10 cashaa laga shaqaynaya, 10 casho.
Dadka intaa leegi aa subax gelin hore soomay dhaqaaqeen, khamiis bay ahayd, ardaydii iskuullada fasaxay, waa qorshe loogu talagalay. Waxa weeye sidoonka Burcano arrinkaa uu ka gaadhay. Waxa weeye horti Sultaan Dubbadow, nimankii la sii daayay ee Garoowe la geeyey ee uu Buur Madow geeyey, may maqlaysaa?
Abaanaya, wado, wado.
Ee uu Buur Madow geeyey, maxay tolay Garoowe, horti fidnadu bartaasay ka qaraxday.
Nacam.
Dadku way rimanaayeenoo waanay qarxin way ninkii la sii daayay jaranka ahaa ee Aabsada la odhan jiray, soo garan maysi?
Haa.
Ninkaasaa wuxuu bixiyey waraysi.
Waay.
Wuxuu yidhi waxa ay qabtay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ba ay qabtay.
Waay.
Si wanaagsan buu ila dhaqmay buu yidhi.
Waay.
Markii nala xidhay maalintii aan maqlay buu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay.
Haa.
Maalintaa waa farxay buu yidhi, waxaa yidhi buu yidhi nin kula dhig kuu dhigmaa.
Haa.
Mar haddii la hayo.
Haa.
Mar haddii nin kuu dhigma la hayo ee waa farxay buu yidhi maalintaa. Wuxuu yidhi markii iminka laysii daayey
Haa.
uqaadan waabay igu noqotay buu yidhi, waayo waxaan sahaa buu yidhi Faysal Cabdi Bootaan baa lagu bedelaya.
Waa garta.
Dadkiina waad aragto, Facebook iyo TikTok bay ku jiraanay wax ka qaataan.
Waa run.
Maalintaasay horti reer Burco ayay cuqdadu gashay.
Waa garta. Wado, wado abti.
Saleebaangaal baa hadlay isaguna, wuxuu yidhi ciidamada in aynu hayno bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Tiina way ka sii qarxeen. Maalintaasay oo abaabul la galay oo dadka la kiciyey oo dadka gebigoodiiba la kiciyey. Dowladduna war ka soo baxay oo le maxaabiis baa la sii daynayaa may jirin. Halkay warkan ka keeneen iyo cidda u keentay in la dabagalay ahayd, in la ogaado ahayd abaabulkan Burco ka socda, in sirdoonku shaqeeyay ahayd, in dadka laga hortagay ahayd, in dadka wacyigelin loo sameeyay ahayd, in waxaan TikTok ka socda la yidhaahdo waxba kama jiraan bay ahayd. Dee cid xil iskamay saarin, cid xil iskamay saarin. Waxa weeye xataa Buur Madow laftiisay ku kacsanaayeen. Sultaan Dubadow, hallo, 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 hallo.
Hello, imaleysaa? Hello.
Miyuu ka baxay? Waaye.
Waxaan ku yidhi Buuni baa hadlay, Buuni baa isna hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dadkii maxaabiistii la kala wareejiyey ee Garowga lagu kala wareejiyey.
Waxani waa Kulmiyaa wada, adeere.
Xaggaa la geeyey waanu aragnay buu yidhi, yaa la soo fadhiisiyo feedahoodii oo ku faraxsan baanu aragnay buu yidhi. Kuwii xagga iyaga la keenay wax allaaliya waxay ahaayeen la garan maayo buuna ciidankii ahaayeen ishii meelaha laga soo qaqabtay ahaayeen, waayo cidba ummadii may horkeenin buu yidhi.
Waa garta.
Dadka dabeeto dareenkoodu wuu kacsanaa. Dadkoodu dareenkoodu kacsan yaa laga faa'iidaystay
Waa garta.
oo warkan lagu dhex tuuray. Abaabul qorshaysan baa dabeeta la galay.
Waa garta.
Buur madowga aad eedda saaraysana waxba kama ogeyn, adeer. Habar Jecla iyo isagay ku kacsanaydba.
Sax.
Oo ninkii Faysal Cali Bootaan ku bedeli waayey in maxabiis la dhigmaa in badan way ku kaceen dabeeta isagana.
Waa garta.
Xalay buu shiiku jaraa'id.